Oo ah nicmada ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ugu nicmeeyey adduunyada korkeeda inta ay joogaan. Guushaa waddada aynu u marayno, dariiqa lagu helayo ayay kow ka tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo soo diray rasuulkeennii Muxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam, Qur-aanka iyo sunnada baraya, hadyiga iyo dariiqa toosan ku hagaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu kaa u soo diray, abaal iyo mani weyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku leeyahay dadka muslimiinta. Dhiiggooda ayay u hurayeen. Waxa weeye Nebiga sala Allahu calayhi wasalam naftooda ayay markaa waxa weeyaan ku furanayeen. Kuwaasay ahaayeen kuwa ugu mudnaa ee ka dhabeeyey raacitaanka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Madiin Nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu sheegin baa la soo helay. Dee labadaa unbaa hor taalla. Qofka odhanaya waxaan Nebigu ogeyn baan ku cibaadaysanayaa, waxaan weydiinaynaa: war ma rasuulkaad ka cilmi badan tahay adigu? Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa towfiiqihi waimtinaanih, wausalli wausalimu calaa Cabdi Illaahi warasuulih addaaci ilaa ridwaanih, sala Allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi waatbaacih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, macaashira almuslimiina, cibaad Allah, walaalayaal, daqiiqadaha kooban ee aynu khudbaddeenna ku jirno waxaynu wax iska xasuusin doonnaa nicmo weyn oo ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu ina siiyey. Nicmadaasi oo ah nicmada ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ugu nicmeeyey adduunyada korkeeda inta ay joogaan. Nicmadaa weyne Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo soo diray Nabiyullaahi Muxamed calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Nicmooda ugu weyne Ilaahay uu ina siiyey waa inuu Ilaahay inoo soo diray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo ay sababtu tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Nebi Maxamed inoogu soo diray inaynu naar ka badbaadno, jannana helno. Waxa ugu weyne adduunyada loo sacyinayaana waa intaa ee loo soconaya. Guusha ugu weynina waa intaa. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka naar laga badbaadiyo, jannana galaa, Alla ilaah kaasaa guulaystay. Guushaa waddada aynu u marayno, dariiqa lagu helayo ayay kow ka tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo soo diray rasuulkeennii Muxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Waayo, isaga ayaa ina tusinaya dariiqa aynu xaqa ku garanayno, isaga ayaa ina tusaya waddada aynu naarta kaga badbaadayno, isaga ayaa ina tusaya waxa aynu Ilaahay ku raalligelinayno, isaga ayaa inooga digaya waxa Ilaahay inooga cadhoonayo subxaanahu wa tacala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu Qur-aanka inoogu tilmaamay inay abaal weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu manaystay ay tahay inuu Ilaahay rasuulkiisa inoo soo diray sala Allahu calayhi wasalam. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxu uhi: laqad mana Allahu cala almu'miniin. Ilaahay mu'miniinta wuu u nicmeeyey oo abaal iyo gallad weyn baa Ilaahay siiyey. Id bacata fiihim rasuula min anfusihim, markii uu u soo diray rasuul iyaga ka mid ah, Qur-aanka iyo sunnada baraya, hadyiga iyo dariiqa toosan ku hagaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu kaa u soo diray, abaal iyo mani weyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku leeyahay dadka muslimiinta. Ayuha almuslimuuna, cibaad Allah, rasuulku waxa uu inagu leeyahay xaq aada iyo aada u weyn adduunyada korkeeda inta aynu joogno. Waxa uu inagu leeyahay xaq ka weyn xaqa ay labadeenna waalid inagu leeyihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qof banu aadam ah oo Ilaahay uu abuuray waa ka inoogu xaq badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo qabtay wax aan qof banu aadami haba yaraatay inoo qabanay. Banu aadam adduunyada korkeeda jooga waxaa kuugu abaal badan labadaada waalid ee sababta u ahaa inaad adduunyada timaaddo. Waxaa kaaga sii abaal badan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo sabab kuugu noqonaya haddaad waddadiisii marto inaad aakhare naar ka badbaaddo oo aad janno gasho. Waalidkaagu waxay sabab kuugu ahaayeen adduunyadan daarul imtixaanka ah ee markaa daarta ibtilaa inaad timaaddo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam laakiin haddaad waddadiisii raacdo, wuxuu sabab kuugu noqonayaa jannada oo ah markaa daaru naciim inaad gasho o aad ku waarto. Marka abaalka ugu badan cidda inagu lihi waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, rasuulkeenu xuquuq fara badan buu inagu leeyahay. Xuquuqdaa waxaa kowkaa inaan jeclaano Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Nebigu calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim waxa uu xadiis saxiixa ku yidhi: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Midkiin iimaankiisu dhab ma aha oo halkii u dambaysay kamaalkii ma gaadhin ilaa aan noqdo anigu mid uu ka jecel yahay awlaaddiisa iyo markaa waalidkiisa iyo markaa waxa weeyaan ehelkiisa iyo dadka oo dhanba, dadka oo dhan ilaa uu aniga iga jeclaada buu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam. Qofka muslimka ahi ma gaadhin iimaankii kaamilka ahaa. Marka xaqa koowaad ee nebigu nagu leeyahay waxa weeye inaynu jeclaanno rasuulku calayhi salaatu wasalaam, agteenna inuu ku weynaado, qiimaha nebigu inuu agteenna ku cuslaado, wax walba inuu nebigu nagala qiimo badnaado calayhi salaatu wasalaam, nafteenna inuu nagala qiimo badnaado, ehelkeenna iyo oryaheenna inuu nagala qiimo badnaado, inuu ka jeclaano awlaaddeenna iyo markaa waxa weyaan qaraabadeenna inaynu nebiga ka jeclaano calayhi salaatu wasalaam. Kaasi waa qodobka koowaad, oo waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la jeclaado, inagu weynaado, qalbigeenna uu ku weynaado, mar walba aynu nebiga ku sallino, mar walba aynu markaa nebiga xasuusnaano, abaalka iyo dadaalka iyo juhdiga uu ina geliyey inaynu mar walba ogsoonaano. Xaqa labaad ee uu inagu leeyahay waxa weeye inaynu dariiqiisii raacno, waddada nebiga inaan laga weecweecanin, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu rasuulka inoogu soo diray waa inaynu raacno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: war waxaa idinku sugan nebiga ku dayasho wanaagsan ninka Ilaahay iyo maalinta aakhira doonaya, aakhare ninka inuu badbaado raba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa inuu wax wanaagsan la kulmo doonayo, Nebi Maxamed ayay dayasho wanaagsan kugu sugantahay. Aayad qur-aan oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, isagoo taa inoo tilmaamaya ku dayashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam laynagu boorinayo, ayaa Ilahay wuxuu uhi: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Waxaad nebi Allow tidhaahdaa: waar haddaad Ilaahay jeceshihiin, aniga isoo raaca, Ilaahayna wuu idin jeclaani, dembiyadiinana uu dhaafi. Marka Ilaahay inuu ku jeclaado, dunuubtaadana Ilaahay kuu dhaafo, waxaa lagu helayaa mutaabacatu rasuuli calayhi salaatu wasalaam, nebiga waddadiisii in la raaco, inaan markaa waxa weeyaan qayda unmula qofku aanu ka weecanin dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik ayaa bacdu aimati salaf ay odhan jireen: haddaad awoodi karto inaanad madaxaaga xoqin ilaa sunno iyo axaadiis inaad u hayso mooyaane, samee. Macnaha ku dadaal raacitaanka dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam aad raacayso. Waxaynu tusaale u soo qaadanaynaa dadkii ugu mudnaa ee ka dhabeeyey raacitaanka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa saxaabadii nebiga, waa dadka Ilaahay iimaan uu uga markhaati kacay iyagoo adduunyada korkeeda jooga, waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raalli noqday iyagoo adduunyada korkeeda ku nool. Cabdillahi bni Cumar radia allaahu canhu wa ardaah, xadiidka fi Saxiix Albukhaari, marka uu xajka ka hadlayey, Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyaa in geed nebigu uu hoos fadhiistay aanu dhaafi jirin. Geed uu nebigu fadhiistay oo xataa uu ku yaro nasanayey uu fadhiisan jiray Cabdillahi bni Cumar. Meeshuu nebigu kaadi ugu baydhay maalinkii uu la socday xataa uu ku beydhi jiray baa leeyi. Macnaha ku dadaalidda uu ku dadaalayo ku dayashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jaabir ibn Cabdillahi radia allahu canhu ayaa isaguna wuxuu leeyahay: nebiga sala allahu calayh wasalam baanu maalin wax wada cunnay, waxaan arkay isagoo raacraacayo geedka dubbaha laydhaa oo jecel. Kamaan zuulin inaan geedkaa nebigu uu jeclaaday jecelahay ilaa maanta. Macnaha ku raacid aan ku raacayo rasuulka. Waa dadkaa dadkii ka dhabeeyey maxabada iyo jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhiiggooda ayay u hurayeen, waxa weeye nebiga sala allahu calayhi wasalam naftooda ayay markaa waxa weeyaan ku furanayeen. Kuwaasay ahaayeen kuwa ugu mudnaa ee ka dhabeeyey raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Uxud ee aadka u adkaa markii la galay, marka waxa weeyaan leebabka lagu soo tuuro nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu iyagaa isku dhigay, macnaa isagaa isku dhigayo, isagoo ay ku dhacdo ayuu ka doorbiday inay nebiga wax gaadhaan. Macnaha naftooday ku furanayeen, dhiiggooday u hurayeen nebiga sala allahu calayh wasalam iyo jacaylkiisa. Waa ciddaa cidda inoogu mudan taa raacitaanka nebiga sala allahu calayh wasalam. Iyagaa la rabaa inaynu kaga dayanno nebiga raacitaankiisa calayhi salaatu wasalaam.
Walaalayaal, marka laga hadlayo nebiga ha la raaco, waddadiisii ha la maro, waa waajib qof kasta oo muslima saaran wey. Waa waajib ay ku farayso kelimatu tawxiid. Markaad leedahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, macnaheedu waxa weeye Ilaahay mooyaane cid aan Ilaahay ahayn ma caabudayo. Dariiqa aan ku caabudayayna waa dariiqii nebiga sala Allahu calayh wasalam. Wax kasta oo rasuulkii laga hayo nebiguu Ilaahay ku caabuday, qof kastaoo inaga midii uu ku gowracan yaho, waajib bay ku tahay inuu Ilahay ku caabudo. Waxa aanu nebigu Ilaahay ku caabudin iska daa marka lagu yidhaahdo, laakiin dee macnaheedu ma aha qofku inuu nebiga necab yahay maaha. Maalmahan waxay nagu soo fool leh oo bishan aynu imiga bilowgeeda gallay aad loogu sii dabaaldegayaa oo loogu sii ololaynayaa xuskii mawliidka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan doonayaa, khudbada waqtigeedu uu kooban yahay, sunnaduna waa in khudbada la koobo, saddex qodob oo koobkooban inaan idhaahdo. Qodobka koobaadi waxa weeye, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam isaga ayaan dad oo dhan ugu jecel lahay. Raacitaankiisuna cid walba oo kale raacitaankeeda isaga inaga xiga. Isagaa Ilaahayna amray inaynu raacno. Wax kasta oo cibaado ah waxaa laynooga baahan yahay inaynu nebiga kaga dayanno calayhi salaatu wasalaam. Cabdillahi bni Mascuud radia Allahu canhu, saxaabigii jaliilka ahaa, ayaa wuxuu odhan jiray: ittabicuu walaa tabtadicuu. War sunnada iyo diinta sidii nebigu u sheegay raaca, bidcada iyo waxaad ku dardaraysaana ka daayo. Waxaan leenahay, nebiga sala Allahu calay wasalam lama hayo meeluu xafladdaa ku qabtay, ma qaban. Cidda wuu qabtay tidhaahdaa kutubtii way qoran tahay, ha keenay. Saxaabadii nebiga hal qof oo ka mida oo mawliid qabtay ama xaflad mawliid dhigay lama hayo. Haddii la hayo, kutubtii way taallay, carra la keeno. Taabiciintii saxaabada ardaydooda ahayd hal qof oo dhigay lama hayo. Afarta imaam ee fiqiga aynu raacno, oo Imaamu Shaafici u horeeyo, oo Imaamu Maalik, Abu Xaniifa, Imaamu Axmed raxmatullaahi calayhim jamiican. Abu Xaniifa da'da ugu weyn, Imaamu Shaafici waxaan ugu horraysinaya de waa imaamkii madhabteenne, weligood may arag meel mawlid lagu dhigay. Macnaha sadrigii ummaddan ugu horreeyey ee ugu khayrka badnaa hal qofoo mawlid dhigay lama hayo. Haddii la hayo, kutubtu way qoranta, diinta Islaamka wax lunsanay ma jiro, ummadda ha la hor keeno. La keeni waa intaasoo boqol oo sane kadib ayaa la bilaabay. Waxaan haddaba su-aasha koowaad in isweydiinaynaa ay tahay: ma waxyi baa nebiga dabadii soo degay? Ma diin nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu sheegin baa la soo helay? Dee labadaa unbaa hor taalla. Qofka odhanaya waxaan nebigu ogeyn baan ku cibaadaysanayaa, waxaan weydiinaynaa: war ma rasuulkaad ka cilmi badan tahay adigu, mise nebigaa diinta barh qariyayoo dee intuu qariyay baad adigu soo heshay? Waxaan u malaynayaa qof muslimihi inaanu labada midna ku dhiiranin, oo qof muslima oo ashahaadanaya intuu dadka soo hor joogsado aanu odhanaynin waxa weeye dee Nebi Maxamed baan ka cilmi badanahay ama nebigaa diinta barh qariyo aanu garanaya, dee taan ina odhan maayo. Waxyaalo badanoo waxaa jira imiga inta badan beeno badan oo faafay baa jira, in la idhaahdo dadkaa la gaalaysiinaya, dadkaa lagu gaalnimo xukumaya. Imigaanu leenahay kuwa mawlidka dhigaya gaalo uma naqaan, muslimiin baanu u naqaanaa. Laakiin waxaan leenahay wargare Allay taqaane, ummadda u caddeeya oo waxaad dhigaysaan rasuulkii laynoo soo diray een diinta kaga dayanaynay ma dhigay. Haddii la keeno oo la helo nebigoo dhigay, annagaa bilaabayna, waan qabanaynaa, laakiin horta ha la keeno. Waxaan u malaynaya intaasoo boqol oo sano oo la soo qabanayay waxaa la keeni waayo maanta inaan la keenin. Dadka qaarkood, saamaxana Allah wa iyaahu, way la fogaaday arrinku, waxay la gaadhay inay nebiga been ka sheegaan si ay bidcada ugu qeyl bixiyaan. Waxaa wax aada looga xumaada rasuulkii aad lahayd waan jecelahay inaad been ka sheegto. Waad aragteen meelaha miidiyaha aad inta badan imika dad loo wareejiyo. Ninbaa wuxuu yidhi, nebigaa wuxuu yidhi hal dirham ninka mawliidkayga ku bixiya jannada ayuu ku gelaya. War halkee mawliidka nebigu ku arkay? Mid Ilahay ka baqay. Goormuu nebigu arkay mawliid la dhigay? Saxaabadii maxay u dhigi waayeen? Adigu ma saxaabada nebiga ka sheesha? Hadduu nebigu dhigay yidhi, saxaabadii maxay u qaban waayeen? Hal saxaabi oo qabtay maxaa loo waayey? Waa su'aal muhiima taasu in la isweydiiyaa. Saxaabadu weynay nagu fududaanin. Cabdillahi bnu Cabbaas markuu khawaarijta la doodayay, nimankaa dhiigga muslimiinta looga taaglayay, markii horreysay soo baxeen, Cabdillahi bnu Cabbaas baa u tegey. Su-aasha koowaad uu weydiiyey waxay ahayd: hal minkum axadu min asxaabi rasuulillah?
War qof saxaabadii nebiga meedu ku jiraa buu ku yidhi. Bal saa isu eega oo nin saxaabadii ah meedu ku dhex jiraa? Way seeganoo way waayeen. Markaasuu yidhi, ma saxaabadii nebigu waxay garan waayeen baad garateen? Annagu maanta tii umaan leenahay. Saxaabadii nebiga nin mawlid dhigay lama hayee, ma wax saxaabadii garatay baad wax garan waayeen baad garateen? Su-aasha labaad ee isweydiinta la u baahan waxa weeye, marka shay Ilaahay loogu dhowaanayo, asalku waxa weeye inaan cibaado la oggolayn ilaa wax Ilaahayna faray mooyaane. Ilaahay wuxuu wax inagu faraa laba meelood weeye, waa kitaabka Qur'aanka iyo sunnada rasuulka. Labadii midnaba laguma hayo. Shayga labadaa laga waayaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: kullu bidcatin dalaala. Wax kastoo diinta dabadee lagu soo daray waa baadi. Isagaa cid walba nooga lexe jeclo badnaa nebigu, isagaa cid walba ka jeclaa inaynu janno gallo. Naftiisu u huray, ehelkiisiibuu uga tegey, magaaladiisiibuu uga baxay inaynu janno gallo darteed. Maynaga qarin lahaa waxaynu janno ku gelayno? Waa su-aasha u baahan in la isweydiiyo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam haddaynu jecellahay, waddadiisa aynu marno, aynu ka tagno wax kasta oo nebigu uu ka tegey, wax kasta oo aanu nebigu ku cibaadaysan yahin aan ku cibaadaysan. Taasi mawliidka waa marka laga hadlayo. Xaflad ma la qaban karaa? Innaga waxyaalaha lagu darayaay waa waxyaala khatarteeda le wey, waa waxyaala halisteeda leh. Dadku waxa ay akhriyayaan kitaabka Qur-aankaabu toos uga hor imanaya. Waxaa ku taalla waxyaalaha la akhriyayo oo marag madoona, ciddii taqaanina garanaysaa, ciddii kalena waxa weeyaan farta loo saari karo kutubtoodii qoran tahay, inay ku qoran tahay kutubtani: annagu mashaayikhda awliyadeennu wadannaa, Nebi Nuux iyagaa badbaadiyey, oo Nebi Ibraahim iyagaa dabka ka badbaadiyey, oo waxa weeyaan Nebi Idriis isagaa samada fuushiiyey, jannada sheekhaa leh, naarta sheekhaa leh. Bilaahi calaykum, Qur'aankana maxaa ku yaalla? Jannada Ilaahay baa lebaa Qur-aanka ku taalla, naarta Ilaahay baa lebaa Qur-aanka ku qoran, Nebi Nuux Ilaahay baa badbaadiyey baa Qur-aanka ku taalla. Labadaa ma la wada rumayn karaya? Marka inaad awoodihii Ilaahay qof banu aadama siiso iyo inaad Ilaahay rumaysaa, ma isqabanaysaa? Isma qabanayso, isma qabanayso. Waxaan ku gebagabaynaya, walaalayaal, waxaan leenahay baynana wa baynakum alkutub. Xadka maanta inoo dhexeeya waxa weeye kitaabkiiyo sunnada. Waxa weeye gar iyo eetoona, waxa weeye gardarriyo eetoona ma aha in lagu yidhaahdo war cibaadadan aad ummadda u jidaynayso Qur-aanka iyo xadiidka ka keen. Haddaad ka keeni weydo ood adigu iska abuuratay, dee waxa weeyaan Ilaahay ka cabso oo ka daa. Cibaadada Ilaahay baa jideeye, banu aadam ma jideeyo. Ilaahay baa cibaadada jideeye, banu aadam ma jideeyo. Jacaylka nebiguna wuxuu ka bilaabmayaa sunnada nebiga in la qaato, dariiqiisa in la maro. Allahuma salli wasallim wbaarik wancim cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wataabiciina lahum biixsaanin ila yowm iddiin. Warda allahuma can alaimati alarbacati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin Abu Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliyin wacan saa'iri asaxaabati wataabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأيد أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق إمامنا وولي أمرنا يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.